Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay daahfurka mashruuca horumarinta degmooyinka, kaas oo ay iska kaashanayaan Qaramada Midoobay iyo Puntland. Waryahayga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixin arrintaa la xidhiidha inooga soo diray Garowe.
Munaasabada lagu dahfurayay mashruucan JPLG waxaa ka qayb galay sagaalka degmo ee ka faa'iideysanaya mashruucan JPLG, mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo sagaalka guddoomiye ee degmooyinka ka faa'iideysan doona barnaamijkan oo ay weheliyaan wasaaradda wada shaqeynta lale arrimaha gudaha Puntland. Ugu horeyn waxaa sharaxaya faa'iidada mashruucan iyo degmooyinka ka faa'iideysan doona agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Nuur Juba.
Maanta waxaa halkan lagu daahfuray baahiyihii degmooyinka laga soo aruuriyay, iyadoo laga dhigay qorsho guud ee degmooyinka yeeshaan sagaalka degmo, kaasoo lagu gon lahaa in la fuliyo mashaariic horumarineed ee heer degmo, kaasoo loo fulinayo degmooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Bayla, Eyl, Jariiban, Galdogob, Burtinle. Sagaalkaa degmo waa laga soo shaqeeyey oo halkan ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkooda iyo siday wax u fuliyeen iyo sida la rabay in wax loo fuliyo 5ta sano soo socdo. Haddana waxaa fursad weyn u helay iyaga laftigooda inay qorshooyin samaysteen. Degmada Carmo iyo degmada Waaciye iyadana fursad bay u heleen, inkastoo aysan barnaamijka horumarinta ay ku jirin, laakiinse waa fursad lagu horumarinayo degmooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha ay wado. Waxaa kaloo fursad kale helay degmooyinka Boocame, Baran iyo degmada Xarfo iyo Dangorayo, iyaguna beybka ayay kusoo jiraan, iyaguna waa laga shaqeynayaa sidii loo horumarin lahaa ama loogu sameyn lahaa.
Gudoomiyaha degmada Bandarbayla, Siciid Alteeno, oo ku hadlay magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka mashruucan ka faa'iideysanaya, ayaa ku hadlay magaca guddoomiyeyaasha, wuxuuna sharaxay waxaa laga doonayo dowladaha hoose ee degmooyinka barnaamijkan ka faa'iideysanaya.
Leeyahay si gaar u oranaya, gaar ahaan maayarada aniga dhigayga ah, waxaan leeyahay meeshaynu u hayaaminayno ama aynu u wadno dowladaha hoose ee Puntland waa garan karaysaan. Innaga ah budigayaashii ama guntii ay wax ka unkamayeen, haddii innagu aynu samayno dadaal cad.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa sharaxay mashruucan muddooyinka uu soo socday, degmooyinka ka faa'iideystay iyo kuwa hadda kusoo biiray iyo faa'iidada uu guud ahaan Puntland u leeyahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinka, waxaa sharaf weyn noo ah in aan maanta u joogno munaasabad aan wada sugaynay in badan, ka gadaal markii uu wakhtigoodii dhammaaday qorshayaashii hore ee la diyaariyey wejigii koowaad iyo labaad ee barnaamijkaasi. Waxaan wada qirsannahay in la gaaray dhammaan guulihii la higsanayey iyo horumarkii lagu asteeyey qorshayaashii hore. Qorshayaasha cusub ee ay leeyihiin sagaalka degmo aynu maanta daah furaynaa waxaa iska kaashaday degmooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradaha qaabilsan adeeg bixinta, UN JPLG iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka oo saldhig u ahaa astaynta baahiyaha bulshada. Waxaa la qabtay wacyigelin ka hor inta aan la samayn qorshaynta si dadka loogu baraarujiyo muhiimadda ka qaybgalka qorshaynta degmada iyo doorka ay ku leeyihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku aada u dhaliilay qayb ka mida mashruucan oo la sheego in lagu tayeeyo shaqaalaha iyo sidoo kale dadka mashruuca ka shaqaynaya.
Waxaa la yidhahda capacity building, ummadduna waa nacday, annana waa nacnay, oo sababtu tahay faa'iide ka gaari weyne 10-kaas sannadood ee mashruucaasi soconayay. Waxaan hay-adaha ku bahoobay iyo deeqbixiyaashaba ka codsanaynaa, gaadhsiinaynaa. Maalintii dhoweydna aanu ka wada hadalnay ninka la yidhaahdo Paul Simkin, qarashka loo hayo mashruucan isaga ah ugu yaraan 60% inay gasho waxqabad ama service delivery inay gasho. Na anfici mayso diyaarad la yskaga socdaa 24-ka saacadood, hal nin sida ama laba nin sida.
Oo qaabilsan, I mean, qarashkana mashruucu bixinayo iyo hoteello dhaareer aan la gelayo ama la seexanayo nama anfacaysa, laakiin waxaana anfacaya waddo 3 kilomitr oo aada noo dhistaa, school aada renovation ama dib u habayn ku samaysaan baa annaga na anfacaysa.
Mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland oo 10kii sano ee lasoo dhaafay Puntland ka socday waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mid a degmooyinka Puntland oo ka helay laamiyo tiro badan oo gaaraya dhererkoodu midkiiba 1 kilomitir, kuwaasi oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale, waxaana iska kaashadaa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Puntland. Maxamed Siciid, SBC,